Ilaahay wuxuu yidhi: aman yujiibu almudtara idaa dacaahu wayakshifu asuu'a wayajcalukum khulafaa'a alard. Waayo, aman yujiibu lmudara, qofka dhibaataysan yaa ducada ka aqbala markii uu baryo, wayakshifu suu'a, xumaanta yaa ka qaada? Ma cid kalaa? Cid kala haddaad tiraahda ilaah wayaa tidhi, a ilaahum maca allah, ma ilaah kala ilaah la jiraad leedihin? Ninkan wuxuu ku leeyahay safxada laba meelood, saddex meelood buu ku sheegayoo bilowga 48-dii haddaa ay ku noqo, hal beyd buu ku ishaaray, gadaal buu ka faahfaahiyey. Beydkaasi waxaa weeye qaybta dambe: 1, 2, 3, 4, 5. Wa sirii sirullaahi saarin bikhalqihi falud bijanaabi in aradta mawaddatii. Wa sirii, aniga sirtaydu, sirullaahi, sirtii alla weeye, oo saarin bikhalqihi, khalqigiisa ku socotoo saamaysa. Falud, waxaad magan gashaa, bijanaabi, ani dhinacayga magangal, in aradta, haddaad doonaysa, mawaddatii, jacaylkayga haddaad doonayso. Wani jacaylkiisa maxaan ku samey? Maxaan ku fali jacaylkiisa? Jacaylka Ilaahay iyo rasuulkiisaa la doonaaye, ani wadaad jacaylkii maxaan ku fali? Intaa caana kugu daata weeye. Beydka 50aad imo, beydka afraadna soo gaadh. Safxada 50aad, beydka afraad imo. Tawasal binaa fi kulli hawlin wa shiddatin ugiisuka fi lashyaai turan bihimmatii, ana limuriidii xaafidu maa yakhaafuhu wa axrusuhu min kulli sharin wa fitnati, muriidii idaa maa kaana sharqan wamagriba ugiisu idaa maa saara fi ayi baldati, fayaa munshidan linadmi qulhu walaa takhaaf fainaka maxruusun bicayni alcinaayati, fakun qaadiriya alwaqti lilaahi mukhlisan taciishu saciidan saadiqan lilmaxabati. Mujeedaa? Tawasal binaa, annaga Ilaahay noo mar, fii kulli hawlin wa shiddatin, dhibaato kastoo ku qabsata, ugiisuka fi lashaayi, arrimaha waa kugu gargaarayaa, duran dhammaantood, bihimmatii, aniga doonitaankaygiiyo rabitaankaygaan kugu gargaaraya. Maxaa yeelay ana anigu limuriidii, ninka muriidkayga igu xidhan, xaafidun, waan ka badbaadinayaa, maa yakhaafu, wuxuu ka qabsado, ka cabsado, wa axrusuhu, waa ka ilaalinayaa, min kulli sharin wa fitnatin, shar iyo dhibaato kasta waa ka ilaalinayaa. Muriidii muriidkaygiyow, muriidii muriidkaygu dheh, idaa maa kaana, hadduu joogo, sharqan bari iyo maqriban galbeedba, uqisu, waa u gargaarayaa, idaa maa saara, haddii uu ahaado, fii ayi baldatin, magaalo kastaba. War waxaan amaa nalaga soo raacay oo naloo qabsada. Fa yaa munshidan linadmi, gabaygaa ninka tirinayo, qulhu dheh, walaa takhafa, cabsan, fa innaka adigu maxruusun, waa lagu ilaalinayaa, bicayni alcinaayati, il daryeel leh baa lagugu ilaalinayaa. Fakun, waxaad ahaataa weligaa, qaadiriya alwaqti, waqtigiiso dhan nin qaadiri a noqo oo mukhlisan daacadka, taciishu saciidan, liibaan baad ku noolaanaysaa, saadiqan lilmaxabati, jacaylkiina uu ka dhabyahay. Waa lagu dhiirigelinaa, moogtahay, markii iimaanka iyo damiirka iyo caqiidadu ay waxay yar diido, bal walahi cabsana, waa lagu waardiinayaa, soco gal badda isku turwey. Waa uu nin laleeyahay derbigaa kore istur, anaa ku haye, isku tur weya naarta, anaa kaa haye. Intaa adduunkii baa laga hadlay, soo maaha? 68 soo bix marka aakhiradii oo lagu daraad arki. Beydka afraad haddana imo, safxada 68aad, beydka afraad bal akhriya iyo saddexda ka dambaysa. Muriidii laka albushraa takunu cala alwafaa idaa kunta fii hammin ugiidka bihimmatii, muriidii tamasak bi wakun bi waahiqa liyaxmiika fi dunya wa yowma alqiyaamati, ana limuriidii xaafidu maa yakhaafuhu waunjiihi min shari alumuuri wa balwatii, wakun yaa muriidii xaafidan licuhuudina akun xaadira almiisaani yowma alwaqiicati. Waxaa lagu dhegeyso, muriidii muriidkaygiyow, lakal bushraa, bishaaraad leedahay, takuunu adna waxaad ahaan cala alwafaa, waxaan kaa dalbay unbaad fulin, idaa kunta fii hammin, murugo haddaad ku jirtana, uqidka bihimmatii baan kugu gargaarayaa. Muriidii muriidkayow, tamasak bi, ani iqabso, Wa kun bii aniga waahiqan mid igu kalsoon noqo, liaxmiika fi dunyaa, adduunyada si aan kuu badbaadiyo, iyo wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaba. Ana anigu maxaa yeelay limuriidii muriidkayga xaafidun maa yakhaafu, wuxuu ka boqoo dhammaan ka ilaaliyaa, wa unjihi waa ka badbaadiyaa, min shari lumuuri wa balwatin, arrimaha sharkiiyo balaayadan ka badbaadiya. Wa kun ahaw yaa muriidii muriidkaygiyow xaafidan licuhuudinaa, ballantayada mid ilaaliya. Akun waxaan ahaanayaa xaadira almiisaani, qiyaamada miisaanka mid taagan, yowma alwaqiicati, maalinka qiyaamada lagu miisaamayo ee miisaanka qaarna cuslaan qaarna fududaanayo, anaa meesha taagan, ha cabsanin wey. Walihaadihi qisa, tani qisa le tafriixu lkhaatir fii manaaqib Sheekh Cabdilqaadir, safxadaan u malaynaya 32 ilaa 35 meelaha ku aadan, 30 iyo 40 intuu udhaxaysa, waqti hore ay ugu dambeysay kitaabka oo iga luntay nuskhadaydii, baa wuxuu ku leeyahay nin majuusi ah oo dab caabuda oon Ilaahay aqoonin oo nabi aqoonin calayh salaatu wasalaam oon Qur'aan aqoonin baa sheekha jeclaan jirayoo sanad guurada xafladda uu dhigi jirayoo uu ka qaybgeli jiray, xooluu bixin jiray. Ninkii gaalka ahaa ee majuusiga ahaabaa dhintay. Qabriga markuu galaa Munkar iyo Nakiir u yimaadeen. Kow waa la soo fariisiyoo, man rabbuka? War Rabbiga waayo? Markaasuu yihi, ma aqaanani. Waman nabiyuka? Nabigaaguna waa ayo? Ma aqaan. Wamaa diinuka? Diintaadu maxay tahay? Ma aqaan. Oo maxaa taqaanaa? Ani Sheekh Cabdiqaadir aan aqaanaa. Waxay leeyihiin sida kitaabku qoran baan sheegayaa ow. Labadii malag rabbay la hadleen, waxay Rabbiyow, niman adiku aqoonin oon diintaada aqoonin oo nabigaaga aqoonin, laakiin nin Sheekh Cabdiqaadir la yidhahdaan aqaanaa leh baa meeshan taagan. Markaasuu Ilahay wuxuu amar buu bixiye, wuxuu yihi qabtoo naarta geliye. Labadii malag markay soo jeedsadeenba, labadii malag iyo ninkii dhexdooda Sheekh Cabdiqaadira bud ka soo yiri. War adigu maxaad ahayd? Aniga Sheekh Cabdiqaadir weeye. Oo maxaad rabtay? Ninkan lama cadaabayo. Maxaa dhacay? Isagoo anuu yaqaanaa, anna Ilaahay rasuulka iyo diinta waa aqaanaa. Labadii malag ha noqdaane, Ilaahayow, nin Cabdiqaadir la yidhahdaa meesha bud ka soo yiriyo ninkii noo diidan. War warka Cabdiqaadir ka baxa ee ninka naarta geliya. Ninkii ha isku soo majiiraane Sheekh Cabdiqaadir maya ma la gelinayo. War inagu tan oo kale hadday qabta yidhaahdeenba, ba tartiib tartiib, hadday qabta yidhaahdeenba, Sheekh Cabdiqaadiraa yidhi bay dhaheen, haddii ninka aad dayn weydaan naarta dhan baan damin oon albaabada u xidhi. Subxaanak. Way inoo iman doontaa halkan inay ku taalla naar ba albaaba loo xidhi. Xalayna waan soo akrinay, kitaabkan ka soo akrinay. Waa ku noqdeene, Ilaahay ow, ninkii Cabdiqaadir ahaa de naartaan gelin lahaynba albaabadan isugu laabay oo waa damin buu leeyahay, maxaan samaynaa? Ilaahay ha yidhaahdo, waa se kitaab ku qoran, subxaanaka hadaa buhtaanun cadiim, yuusan naarta inaga daminine inooga daaya. Laa ilaaha ilaa ant. Ilaahay baa iyo malaa'igtiisii baa raba naar inuu geliyo. Cabdiqaadir baana ka hor istaagay oo car ku dhaca, haddii kale naartaan idinka damin yiri. Markaasay ku dhici waayeenoo tiisii noqotay oo aayadihii in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi oo dhan laga tegey. Nafacana Allahu bihi haddaad tiraada, Ilahay muxuu kugu anfacaa shirkiga iyo kufriga? Baasha sowma noqonin. Ilaah iyo Cabdiqaadir hadday isqabtaan, Cabdiqaadir baa ka awood badan, sooma noqon? Isla kitaabka waxaa ku qoran qiso tan oo kaleeta ah. Waxaa kaloo ku qoran kitaabkaas, Islaam baa u timid, waxay tidhi, sheekhow, muddaan reer lahaa, waxna waan dhali waayey, ilmaan kaa rabaa. Iisug buu yidhi bay yidhaahdeen, kadiban wazuuran, sheekhu waa ka bari, laaxul maxfuudkaan kuu fiirin in Ilaahay ilmo kuugu qoray iyo in kale sug. Saasuu u jalleecayo, wuxuu yidhi, gabaray, waxba kuuma qoran, ma dhalays baa kuu qoran. Waxay tidhi, ani sheekhow ilmo inaad isiisa maahane halkaa ka dhaqaaqi maayo. Markaasuu wuxuu yidhi, naa Ilaahay kuuma qorin. Waxay tidhi, ama ha qoro ama ha daayo, ani halkaa ka kici maayo, ilmaan rabaa. Sheekh Cabdiqaadir wuxuu, Ilaahayow, gabadhan wiil naga sii. Tartiib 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 tartiib. Wuxuu yidhi, Ilaahay buu la hadlayaa bay leeyihiin.
Ilaahay baa yidhi.